Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamay. Haddaad muuqaalkan ku cusubtahay, waxaan ka cabsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan aad subscribe saarto, asxaabtaada hala wadaag. Intaas waa igu adsalaamnimo. Midaas markaas aan ka gudubno, asxaabta qaaliga ah, haddaba arrinteena waxay maanta ku saabsan tahay wiilkan iyo gabadhan isjecel ayaa waxaa marka ayaa waxaa dhacaysa in ay labadoodii oo macnaha si ay labadooda iskugu faraxsanaayeen oo ay labadooda isku jeclaayeen, ayaa waxaa dhacayso inay labadoodaba ay macnaha jaceylkooda isla baxsadaan, in ay jaceylkooda isla baxsadaan. Oo midaasna maxaa sababi karto in ay labadooda jaceylkooda isla baxsadaan? Waxaa midaas sababi karto jaceylkooda caqabada hortaagan awgees. Haddii dabcan oo aad labadiina jeceshiin oo macnaha jaceylkiina caqabado hor istaagan, waa inaad jaceylkiina la baxsataan oo macnaha meel ah oo macnaha oo maarata jaceylkiina oo qof kale idinkugu dhibeynin, waa inaad meeshaasi haystaan. Marka sidaas darteed waxa waaye, maadaama oo ay labadan qofood oo ay macnaha jaceylkooda caqabado badan qabsaday oo labadoodii cadowyaalo badan ay yeesheen, waxaa danta ugu kaliftay inay meesha ka cararaan oo ay labadooda oo macnaha ayagoo faraxsan in ay labadooda israacaan oo ay macnaha oo ay magaalka dhan ka cararaan, in ay labadooda magaalka dhan ka cararaan oo macnaha ay tagaan meel oo fagaaro oo macnaha tabaan oo jaceylkooda ku hergalayo, inay labadooda ay macnaha ay labadooda isla aadaan. Asxaabta qaaliga ah, haddaa oo sheekooyinkan kala xiisanaysa, waxaan ka codsanaya inaa muuqaalkan like, channelkan subscribe, asxaabta loo.